Deg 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 deg, war deg deg ah. Horta anugu maalintan gaarigaas ka degay, maalintan gaariga ka degay, wax badan baa ii muuqday, waxyaabo badan baa arkayay, sawirro badan baa ii muuqday. Sababtaa waxaan ogaa meeshan horta in meesha heer ka taliyo baan ogaa. Sababtoo ah mid baa idiin sheegayaa, for example, tusaale idin siinayaa. Horta kursigan Firdhiya ku noqonaya qofka, wallaahi bilaahi, saa watayga u hubo baan u hubaa kursiga inuu Firdhiya ku noqonayo, automatic, waa shaki la'aan. Okay, nin weynoo mas-uula oo Jamaal, Danjira Jamaal baan waxaa halkan ka codsanayaa inaanu issharaxin, inaanu oran madaxweynaha u taaganahay, sababtoo ah inuu meeshaas ku soo ceebeeyaan uma rabaan. Wallaahi bilaahi, kursigaa Firdhiya ku noqonaya, Dhulbaanta Firdhiya kursigaa la saaraya. 38-ka xildhibaane beesha Warsangeli lahaydna gacan uguma jiraan, ma garateen? Ninka abwaanka la oran jiray ee Badha Mixidhe baa intuu kaxaystay buu Firdhiye ka iibiyey, Firdhiyuu ka iibiyey. Taa aamina, kursigaa wallaahi bilaahi kursigaa Firdhiye cid aan ahayn ku noqon mayso. Maanta ku qorta meel. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, caasimadii ma hayno, madaxweynihii ma hayno, wax aynu haynaa ma jirto. 50-50-gii mee la qaybsaday? Wixii 50-50 lagu qaybsaday mee? Waxaa arkaya odayaal lahaa gobolka Sanaag baanu matilaa, oo nimanka halkaa joogay ka mid ahaa Laascaanood, oo lahaa annagu ku-xigeen baanu rabnaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kursigana waa u tanaasulay madaxweynaha. Waa kaadee waxaasaa horta meeshaa nagu matela. Haddaan Warsangeli lahaa meeshaasaa nagu matela ya ciista, dadka ciista meesha jooga. Waxaasaa horta gaarigu uga hadhay meesha oo aan kursiga gaariga aan uga degaya, sababtoo ah nimanka hadday daacad ka tahay, nimanka hadday daacad ka tahay, nimanka hadday daacad ka tahay, khilaafkii meesha ka jira, wuxuu khilaaf meesha ka jira waa easy, mar horay dhammayn lahaayeen, laakiin waana igu talagelin, ma garateen? Dhulbaahanteena ool wuxuu isku raacay dal iyo dibad in ninkaa kursiga lagu celiyo Fadhiyey ee Jaamac Siyaad. Wallaahi bilaahi, war horta Warsangeli dad fikira kuma jiraan meesha. Anigu meel fog baan wax ka arkay, mar hore meel fog wax ka arkay. War maamulkan waa maamul heer leeyahay, maamulkan waa maamul heer leeyahay. Sababtaa Warsangeli waxba looga, cid Warsangeli wax uga ogol ma jirto. In Cabdisalaan Sudaas sida Cabdisalaan maalintuu lahaa halkaa waxba ma jiraan, wallaahi bilahi waan la yaabanaa, laakiin haddaan ogaaday inay really tahay, ma garatay? Marka waxaa leeyahay Jamaal, Jamaal waa soo ceebayn, Danjira Jamaal ha soo ceebayn, madaxweynaha soo sharaxin, halkaa ka noqo, howlaha kale iska qabso iyo Soomaaliyadaada kale iska bacbacso, laakiin meeshaas ku soo ceebeen. Meeshaa nin baa kursigaa qandaraas ugu xidhaya, qandaraasti mar Firdhiyo la yidhaahdo, isagaana haysta, isagaana ku noqonaya. Inagumeedka dhalay Cabdirashiid abwaanka Badha Maxidhe, horta kaasina caqiibo lahay. War horta Cumar caqiiba leh, Warsangeli Cumar caqiiba leh wallaahi ma jiro. Si caadiga nimankaa Dubays waa geed adayg weeye, waa nimanka mataqaana waxna keeni, waxna yeeli kara, waxna diidi kara. Badha Maxidhe intuu orday buu 38-ka xildhibaan intuu kaxaystay buu ninkii Jaamac Siyaada Firdhiye buu hoosgeeyey. Waa kuwan oo ka iibi, caqiibo ma laha. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Muxuu rabaa isagu? Ma taqaanin? Guddoomiye ama ku-xigeen madaxweyne, labadaaban buu rabaa, wax kale oo rabaa ma jiro, ma garatay? Wuuna ogyahay ninka Fidhiyan kusoo noqonaya kursiga, ma garatay? Saa laajkeed baa wuxuu uga iibinayaa xildhibaanadan uu hoos fadhiya, uu hoos naban yahay, oo beeshu Warsangeli dhan uga iibi. Horta heerka Warsangeli saas Ilaahay uu qadiray, Ilaahay ha u naxariisto. Inta ka hadhee bika biyadida waxaan leeyahay iskaga soo noqda Puntland iyo gobolka Sanaag, ma akhirteena xubeed aanu.